Ankara iyo Dooxa. Hadafkana uu yahay ceelasha shidaalka dalkeena Soomaaliya, iyada oo ceelka Holholna uu u gaar yahay boqortooyada Qatar. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Qodobkaasi hoosta laga xariiqay. Qorshe kasta ay dalka ka samaynayaan Daljir ama Xasan iyo tiimkiisii, Addis Ababa inay taageerto. Okay, ayna iska kaashadaan saddexdan: Dooxa, Addis Ababa iyo Ankara. Nidaamka 4.5 warqadda waa laga tiray. Haddii marka ay kuu qoran tahay 4.5, waa laga tiray. Waxaa macnihii la cunay 3.5, hal baa lasoo reebay. Halka lasoo reebay waxaa weeye xisbiga Hawiyaha ay ku badan yihiin oo hadda Daljir uu hogaaminayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu idin hor joogo. Saddexda iyo barka kale ee la cunay waa Daarood, waa Dir, waa Digil aw Mirifle iyo Danwadaag. Awood qaybsigaad ogeyd kuwaasi meesha waa laga saaray, waa la tirtiray gebi ahaantooda. Yacni dowladnimada berri kasaa dambe haddaa kusoo doodi rabtid, annaga awood xaqeenni Daaroodaan rabnaa, annaga macnahe saamigeenni saami qaybsiga Diraan rabnaa, saami qaybsiga Danwadaagaan rabnaa, way isku dhammaatay. Iyo Digil iyo Mirifle waxay noqonayaan dad taageera xisbigan halka ah oo halka qabiil Hawiye uu badan yahay. This is true. Qofkii ka soo horjeedana waa Shabaab, waa qarandumis, macnihii waa nin cadow ku ah dalka Soomaaliya, waa jaajuus. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa la cunay, waa lagu faatixaystay, meeshaasoo lagu kala baxay. Waxaana meesha ka baxday aragtidii ahayd haddii madaxweyne uu noqdo Hawiye in ra'iisul wasaare uu qaato Daarood. Aragtidaas way dhammaatay. Waxaana dhaboobaysaa hadal iska dulqaata. Mar kale aan ku celin doonaa meeshaas codka inuu xirmay waa dhici kartaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa lagu faatixaystay, waa lagu kala baxay, waa la cunay. Waxaana meesha ka baxaysaa la isku raacay aragtidii ahayd in Hawiye hadduu madaxweyne noqdo Daaroodna uu ra'iisul wasaare qaato. Waxaasi way isku dhammaadeen. Yacni waxaa lagu bedelay xisbiga awoodda badan ee halka ah, kaasoo taageero ka haysta Ankara, Dooxa iyo Addis Ababa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda kahor wuxuu kuu sheegay saddexda xisbi ee la leeyahay xataa inaysan iyaga xataa waxba kaba jirin meeshaan, in hal xisbi keliya uu joogo, kuwa kalena raacayaal ay u yihiin, Raxweyne lagu sabaayay xisbiyaan idin siinaynaa. Been inay ahayd annaga waan ogeyn, horena waan u sheegay. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, idaacadda intuu soo istaagay hadda kahor saasuu ku dhahay. Naaw hadda aan kula hadlaayana, macnihii shirka la galay waxaa weeye in macnihii haddii madaxweynaha Hawiye yahay Daarood baa ra'iisul wasaare qaadanaya, inay isku dhammaatay aragtidaasi. Isla markaasna Addis Ababa, Dooxa iyo Ankara macnihii in xisbigan awoodda badan ay taageeraan, magacii Damuljadiidna loo bedelo ama UPD loo yaqaanay Daljir. Qodobkaasina goosanka waa fahamta. Awoodda amniga dalkeenna Soomaaliya, bal hadda hadalkaas aad u dhegayso Soomaaliya. Awoodda amniga dalka Soomaaliya waxaa gacanta loo gelinayaa magacyadan eeg: nin la yidhaahdo Mahadkaratay oo u dhashay Habargidir Cayr oo ma arkayse Hawiye ah, ahna amiir ka mid ah amiirada xarakada Al-Shabaab, iyo waxaa gacanta loo gelinayaa nimay dhahaan Saadiq John oo isaguna Saleebaan ah oo weliba Faraxoo reer Muuse ah, gabadha Ismaaciil Cumar Geelana qaba, Haddana laga dhigay taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya isagoo xildhibaan ah. Iyo waxaa awoodda dalka gacanta loo gelinayaa nimay dhahaan Sheekh Cali Maxamuud Raage oo ku magac dheer Sheekh Cali Dheere, oo ku magacaaban afhayeenka ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa, oo xalay ma ahna habeen hore dhex joogay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA loo yaqaano ama mararka qaar aad u taqaanaan Habar Qadiijo, ee ku yaala magaalada Muqdisho, saldhigna u ah Sambaloolshe, ku sugnaa bartaasi macnihii si xaragale u joogay. Saddexdaasi nin ayaa awoodda dalka gacanta loo gelinayaa, amniga, awoodda amniga dalka Soomaaliya. Marka dalka aan ku leeyahay waxaan ka soo qaadanayaa koonfurta Puntland, macnihii gooni baa loo dhigtay, shaqadeedana way socotaa furfuridda. Laakiin horta koonfurta Soomaaliya inay xasiliyaan saddexdaasi nin ayaa ma arkaysa macnihii gacanta loo geliyey, sidaasaa lagu faataxaystay Villa Soomaaliya. Hadda ka hor marka waxaa jirtay ma arkaysa inaan ku dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaystay haddii dalkan yacni ay xumaato xukunkan inuu jooguu rabaa, hadduu joogi kari waayo inuu rabo sidii Afghanistan oo kale inuu ka dhigo Shabaab inuu gacanta u geliyo. Haddaba Mahad Karate yuu yahay, Cali Dheere yuu yahay, inaan raadino waay. Waxaad ii sheegtaa ma arkayse Saadiq John yuu yahay? Waa Hawiye. Cali Dheere waa Shabaab, Mahad Karate waa Shabaab. Marka bahashii oo ma arkayse sideedii ah, laakiin Xasan uu rabo inuu kusii joogo xukunka, sidaasaa go'aan lagu gaaray. Xisaabtana ku dar taliyaha sirdoonka hangashta Soomaaliya, hangashta ilaan milatariga dharcad buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, u soo warrama. Taliyahaasi waa Mahad Karate. Halka qaab dhismeedka ciidamada hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhisay ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo isagu ah macnihii Corneyl Magudbe, oo hadda loo dallacsiiyey isagoo xabsi ku jira sida laguu sheegay, Shabaabaan ahayna dhahaaya. Xasan ileen wuxuu nagu yidhi Shabaab ciddii noqotaa waa toogasho, ciddii sheegataa waa dembiile, waa iyaday la mid tahay. Haddana isagoo macnihii Shabaabaan ahay dhahaaya, toogasho iskaba dhaafay, sareeye guud loo dallacsiiyey, sareeye guud. Goosankaasi hadduu xiran yahay Kamboni meesha la yidhaahdo ama Raas Kamboni, qofba siduu u yaqaano, Raas Kamboni meesha la yidhaahdo, ciidamadii meesha ku jabay, wixii isdhiibay iyo wixii lasoo qabtay marka laga yimaado, kuwo waxaa jira duurka galay oo la is yidhi Shabaab baa qabsanaya ama laynaya. Sidaa ma noqon arrinta. Ciidamadii duurka galay ee jabay, Raas Kamboni lagu jabiyey, duurka u cararay, iyo ciidamada culimada lugaysa garabka Mahad Karate hadda aan kula hadlaayo duleedka Raas Kamboni bay isla joogaan, waxayna qorshaynayaan in marka ay isku soo xirxiranto dagaal cir iyo dhulka ay qaadaan, Gedo ay kasoo bilaabato, Diinsoor ay kasoo bilaabato, ay ka bilaabaan meeshaasi hadda ay joogaan. Laakiin ma rumaysanaysid haddii aan ku dhaho maantay ciidamadii dowladda Soomaaliya soo jabay, wixii Axmed Madoobe uu qabtay iyo wixii Kenya isu dhiibay marka laga yimaado, wixii duurka galay hadda aan kula hadlaayo waxay wada joogaan iyaga iyo culimada lugaysa garabka Mahad Karate, yacni duurkay wada joogaan, diyaargarow bay ku jiraan. Ciidamo yaryarka ah ama culimada lugaysa ah na way u soo ururayaan, abaabul culusay wadaan si Axmed Madoobe dagaal loogu qaado. Ma rumaysanaysid? Iyadoo ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Kenya iska dhiibayna Kenya iyaduna saraakiishii ay soo gudbisay, balse laakiin ciidamadu ay yidhaahdeen annagu Xasan haddii naloo celiyo inuu na dilaan ka baqaynaa ee qaxootinimaan doonaynaa. Kenya iyaduna ciidamadii dhammayd ee isu dhiibtay ay yidhaahdeen 10 qori keliyay noola yimaadeen, qoryaha kale way soo daadiyeen, intaysanna soo gaarin ayay iska soo tuurtuureen iyagoo bilaa hubay noo yimaadeen. 10 qoray oo qanaxa ayay Kenya soo macnihii ay usoo gudbisay dowladda Soomaaliya.
Waxay tiri 10 qori keliya ayaan annaga macnihii ka qaadnay ciidankan. Hadda ciidan gawaadhi wata, technic, wixii o dhan way ka furteen. Ay ka dhawi kariinka. Goosan kale, isbeddel ayaa lagu samayn doonaa dhowaan maamulka gobolka Banaadir. Isbeddelkaasi maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu samayn doonaa dhanka amniga. Mas-uuliyiinta amniga oo dhan isbeddel baa lagu samayn doonaa haddii qorshaha aan laga noqonin sida aan idinla wadaagayno. Waay, waxaana isbeddelkaasi macnihii amniga loo dhiibi doonaa rag maalmihii lasoo dhaafay seminaaro la siinayey, seminaaradana uu siinayay weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisi wiil ka mid ah, gaar ahaan wiilka Madaxweyne Xasan uu dhalay ee ururka Al-Shabaab u qaabilsan maaliyadda arrimaha dibadda, kaasi ayaa seminaaro siinayay. Marka sarkaalka u qaabilsan culimada lugaysa dhanka dhaqaalaha arrimaha dibadda haddii seminaar uu siinayo dad la rabo in gobolka Banaadir amnigeeda gacanta loo geliyo, maxaa laga filan karaa gobolka Banaadir iyo dowladdaasi? Horaan waxaan idinla wadaagnay in Madaxweyne Xasan yacni waayihii u dambeeyey sirdoonka uu ku soo dhaaninayay nimanka culimada lugaysa ah oo macnihii tuuta loo gelinayay madaxtooyada, macnihii si daran loo keenayay oo amniga gacanta loo gelinayay, taasoo ka dhigan in dalkan badan baa doonaya inay hadlaan. Casharkan qumbuladdu way badan tahay. Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay ku jiraan shaqo raadin. Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo shaqadoodii gabay oo baarlamaannimadoodii macnihii gowracay, awooddoodii iyagu gacanta u geliyay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda iyagoo bayhoof ah waxay macnihii shaqo u raadinayaan sidii xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo kale oo 2 toddobaad ka hor ka soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliyeed, maantana lagu laaluushay jagada ah taliyaha sirdoon ee taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana wax kale loogu daray oo aan gadaalkaaga sheegi doono. Haddaba xildhibaanadu intaas waxaa usii dheer cabsi oo ay leeyihiin Shabaab ayaa macnihi naloo wareejin doonaa, bacdama xarumihii oo dhan culimada lugaysa laga soo buuxiyey. Doorasho wixii la dhihi jiray Soomaaliya way ka dhammaatay, walaa hal qof iyo cod, walaa ma arkayse doorasho dadban, way isku dhammaatay. Waxaana soo baxaya hadalkii aan dhihi jirnay Juun haddii la gaaro 2025-ka, inta Juun ka horreysa Xasan haddaan la qabanin, inta uu ka dhinta xukunka inuu joogi doono. Amar Ilaahay waa gaar. Warkaasi inuu soo baxayo ayaad moodaa. Damuljadiid iyo Daljir waxay ku faantamayaan deriska annagaa la wareegnay. Deriska lagu faantamayo waa Itoobiyadii shalay la sheegayay in cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya tahay oo madaxweynaha masaajidka iyo meel walba uu la taagnaa. Marka Itoobiyaankii annagaa la wareegnay oo annagay naga amar qaadanayaan oo warkeenna ma diidayaan. Ciddii iswaashana Soomaaliya gudaheeda ha baxdo, masaarida gaajada ah roodhida safka ay u gasho ha la cunto. Sidaasay iska soo jareen saacadihii ugu dambeeyey Daljir iyo Damuljadiid. Intaas waa fahamtay. Waay, goosan kale haddaan kuugu daro, ama rumayso ama ha rumaysan, ma jiraan wax la yidhaahdo dowladda Galmudug, maamulka Jubbaland, dowladda Mayland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle. Waa la tirtiray sida warqadda ugu qoran.
Daljir waxay yidhaahdeen annaga Addis Ababa waxay rabtay yeelkeed, reer galbeedku waxay doonayaan yeelkood, wax kasta ha sameeyaano, waxba nagama gelin, bad ha qaataano, shidaal ha urursadaano, keliya waxaa annaga noo muhiim ah in aan guulaysanno, isla markaasna aanu ka dhabayno hadafkeenna. Hadafkaasoo ah hadalkii Sambaloolshe, taliyaha hadda sirdoonka jooga ee u dhashay Cali Madaxweyne inuu yahay baan u malaynayaa, oo Xawaadlo ah, isagoo jaga aan haynin idaacadda uu la yimaaday uu yidhi dalkan Hawiye besaa ka talin doona, annagana sharci u dejinayna, cidda guulaysta waa annaga. Adduunka dal walba ciddii guulaysatay baa sharci dejisa. Sidaasi awgeed macnihii Daarood hadduu yimaadana midaan annagu keensannay ayuu ahaan doonaa, Soomaali kalena haba sheegin. Hadalkaasi inuu dhaboobayo ayaad moodaa. Waxaa marka farta ay ku fiiqan tahay, isku dir u qaado ama ha u qaadanin, Daarood iyo Digil aw Mirifle dadkii la dhihi jiray ayaa marka macnihii la baabi'in rabaa. Saaxada siyaasaddana baabi'intu ma ahan inaan waxba lagaa reebin, laakiin adoo jooga haddii deegaankaagii la maamulo, maamul laguu sameeyo, sidoo kalena ma arkaysa macnihii dowladda adiga wax laguu yeeriyo, aadan macnihii miis la fariisan karin. Baabi'inta ugu daran waa nidaamka dowladnimada ummadda. Fiiri dadka ugu itaal yar, haddii dowladnimo gacanta loo geliyo ay damcaan in ay kugu baabi'iyaan, qabiil qabiil kusoo duulay ma baabi'in karo, laakiin nidaam dawli ah qabiil oo dhan waa lagu tirtiri karaa. Not easy masalana hadda ogaada, dowladnimadu waa shay cajiib ah, waa shay dhib badan. Shaatigaasi haddii lagugu dilo, ma shirkadahaagaa la xiri, ganacsiyadaada, iskuulaadkaaga, meel aad jaan dhigta male, dembiilaad tahay, waa lagu shaabadayn, waa lagu ciqaabay, sharcigaa ku hayaa lagu leeyahay. Marka yacni Daarood iyo Digil aw Mirifle sidaasi ayay farta ugu godan tahay. Maantay waa 17 bisha 12aad 2024. Qorshaha waxa uu ahaa maantay in gobolka Gedo Addis Ababa ama Itoobiya go'aankiisu ay soo saarto, isla markaasna macnihii Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu doonayo in meeshaasi uu geysto Itoobiya inay caawiso kana ilaaliso cid walba oo macnihii danaha Xasan iyo saaxiibadiisii kasoo horjeeda ee la rabo in gobolka Gedo laga fuliyo. Waxaa Itoobiyaanka go'aanka laga sugaya ka midka ah in ilaa iyo 2500 oo ciidan ah Gedo loo dhammaystiraayo oo Xasan iyo tiimkiisi ay ka geysanayaan oo geeska gees ay gacanta ku dhigi karaan ilaa inta ay ka gaadho in ciddii u joogtaa Gedo Xasan iyo kooxdiisii cidday geystaan hadda macnihii ciddii khatar ku ah laga ilaaliyo, Itoobiyaanku ay ka ilaaliyaan. Marka si kastoy ahaataba ma arkayse macnihii Itoobiyaankii maanta go'aanka laga sugaayay kolley Addis Ababa ilaa iyo hadda kama hayo aniga jawaab, balse laakiin Itoobiyaanka Gada joogaa maantay way diideen codsigaas. Waxay yidhaahdeen ma macnihi ma samayn karna sidaas annaga ilaa iyo amar korna laga soo siiyo. Marka Itoobiyaanka ilaa iyo hadda in ay la dagaalamaan dadka la dagaalamaya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay jaanis siiyaan way diidan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasna macnihii koraan heshiis la soo galnay, wax walba waana loo samaynayaa, sidaasay taagan yihiin. Weliba Faarax Cabduqaadir nimay dhahaan oo wasiirka waxbarashada ah, baasaboor Etoobiyaanna haysta sida la sheegay, oo macnihii diblomaasi ah, Tigreega ka mid ah, jaajuus u ahaa, oo mulkiilayaasha Damuljadiidna ka mid ahaa, ayay qorsheeyeen inay Addis Ababa u diraan wafdi uu hogaaminayo oo qarsoodi ah. Wafdigaasi waxay kala hadli rabaan Etoobiya ama Addis Ababa in Addis Ababa galkan gaarka ah ee gobolka Gedo iyo Jubbaland macnihii aysan faraha la soo gelin, keli ah ay caawin ka geysato ma arkayse ciddii iyaga loogu farmuuqo inay dhibaateeyaan. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii xaaladda waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud 2500 oo askari Ayaa u qorshaysan inuu ka dejiyo gobolka Gedo, meeshaasna ay ka dagaalgalaan 2500 inta Gedo laga geynayo.